Ikhwaani fillaah, share dhaha, walaalaha kale la wadaaga sida ugu dhaqsinyaha badan biidni illaahi tacaala, si aan idinkugu soo gudbino information aada iyo aada muhiim u ah. Sidaad cinwaanka ka arkaysaan, waxaa xaqiiqo ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sababteeda bacdallaahi subxaanahu wa tacaala khayrkiisa uu ku galladaystay walaasheen uu kusoo islaamiyey ama sababteedii ama kadib uu keenay walaalo kale oo islaamnimadii kusoo laabtay. Waxaan ka hadlayo ma aha dad hore gaalo u ahaan jiray, ma aha waxaan ka hadlayo dad caddaana, ma aha waxaan ka hadlayo dad Afrikaana, ma aha waxaan ka hadlayo dad Soomaaliyeed. Waxa weeye annagoo nagu jir ah, nagu luqad ah, Soomaali ka badan mararka qaarkood aan aqoon. Aniga shaksiyan waxaan shahaadateynka u qabtay inta aan ogahay saddex qofood, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Halkan waxaan idinku maqashiin doonaa oon idinkugu soo gudbin doonaa, anoo fasaxa iyaga ka helay, laba ka mid ah oo shahaadateynka qabsanayo, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, oo waxa weeye marka ay ku dhawaaqayeen information dheeri ah oo weliba muhiim ah bixiyey. Informationkii oo aan runtii sida ugu qiimo badnayd oo ugu brivatsanayd uga soo diyaariyey, iyo sidoo kale waxa weeye ayagoo ku dhawaaqaya shahaadateynka mid ka mid ah ayaad si fiican u dhagaysan doontaan. Walow aan ka xumahay mid ka mid a codkiisa waxoogaa qowqowo ay ku jirto, waxaan jeclahay inaan idin maqashiiyo Ilaahay idinkiis labadoodiba codkooda. Share dhaha, walaalaha kala wadaajiya sida ugu dhaqsinyaha badan biidn illaahi tacaala. Waxaan idinla wadaagi doonaa biidn illaah information aada iyo aada muhiim u ah, iyo markhaati kac, iyo shahaadateynkii oo lagu dhawaaqayo, iyo hortiina uu ku burburayo sanamkii, iyo waxa weeyaan gaaladii waxay isku abaabulaysay, hay-adihii ka shaqaynayay ee rabay in ay ummadeenna iyo carruurteenna ay qaataan oo ay lacag iyo hanti ku bixiyaan. Ilaahay subxaanahu watacaala iyaguu ku rogay. Inqalaba asixru cala saaxir, sixirkii saaxirkiibuu ku furmay. Iyagiibaa waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu watacaala hantidii iyo maalka ay ku bixinayeen ku khasaariyey. Allah subxaanahu watacaala waxa uu leeyahay: fasayunfiquunaha uma takunu calayhim xasratan uma yuglabuun waladiina kafaruu ilaa jahannama yuxsharuun. Ikhwaani fillaah, Ilaahay subxaanahu watacaala dadaalka yar ee walaalaha khayrka jecel ee ka tirsan masaajidkayga iyo akhyaarta saaxiibaday ah iyo barnaamijkan Daacishow ee inta gargaarto oo walaalaha idinka aad ka mid tihiin, daawadayaasha iyo dadka talada soo siiyo iyo dadka waxaa weeyaan khayrka iyo mar walbaba ku encourage garaynayo, ku riixayo ee ku mahadinayo, baa Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu sabab uga yeelay in hay-ado lacago ku bixinayay, in dad ka shaqaynayay ee rabay in ay diinta gaalada ee aan firya faraca u lahayn, diinta Kirishtanka ee aan inaba caqligu caadiga cabiri karin ama aqbali karin, in ay nagu faafiyaan. Hanti bay adeegsanayeen, kuwa annaga noo eg oo ay hanti siiyeen bay adeegsanayeen, baasaboorro ay carruurta u ballan qaadayeen, waxay u ballan qaadayeen dhoofitaan iyo waxa weeyaan tahriibka oo aan la marin oo ay maaragtay qaadaan oo ay maaragtay geeyaan meelaha ay rabaan ay u tahriibayaan si yaroo fudud. Arrimahaasoo idil Ilaahay idinkiis waxaad ku maqli doontaan, ad ku dhegaysan doontaan kilibyada soo socdo oo aan ka duubay bacda aan ka qaatay iyaga idan in aan soo daayo. Ilahay idinkii waan la wadaagi doonaa. Halkan waxaan insha Allahu tacaala ka diri doonaa fariimo marka aad dhegaysataan kadib Ilahay idankiis kilibyada. Waxaan jeclahay marka hore kilibka koowaad in aan idin maqashiiyo.
Waxaan ahay da'daydu waa 20 jir. Muxuu waxaan haynaya oo iskuul secondary dhigta, hadda jaamacadaan dhigtaa, iskuul secondary dhigta. Muxuu ahay kow maaha.
Haddaan la maqlin iisoo qora biidn illahi tacaala, ma maqalno.
Faafinayo ee beenta loo sheegayo, xaqa laga leexinayo, ee dhalinyarada inta lacag khayralxada lagu dhex faafiyo oo la siinayo oo lagaga luminayo wadada hanuunka ah.
Si fiican.
Ayaan kow ahayn oo laba ahayn oo saddex ahayn.
Waa gartay. Marka meeqa sanaad hadda ku jirtay oo aad murtadnimadaas, gaalnimadaas macnaha lagu bandhigay aad aqbashay?
Anigu sanadii bar badan
Marka intaadan hadda go-aankan qaadanin oo aadan gabadha videoga ay duubtay iyo aan waraysiga aan ka qaadnay aadan daawanin, toddobaad ka hor baad maxaa hayay baa tiri?
Marka waxaan ku jiray toddobaadkaas oo dhan qoomamo, waa maxay waxaanaad aamintay? Habeen habeenada ka mid oo laakiin waqti sida waqti ah ayaa cabsi fara badanna dareemi jiray. Habeen baa waa riyada, waxaan ku riyooday iyadoo laleeyahay waxay.
Waan Ka xumahay maqalka haddii uu liito, waa sidaan idiin sheegay, codka wuu crack baa ku jira iyo qowqow, waa cod telefon laga duubay. Marka raalli ahaada, inta aad ka maqlaysaan biidn illahi tacaala ka dhagaysta. Kan kale ayaa aada nadiif u ah oo aad ku raaxaysan doontaan biidn illah.
Walaal badan Ilaahaaga u noqo, walaaliyahaaga u noqo, laakiin dhagumaan dhigin. Waxaana laygu yidhi shaydaankaa kaa cabsiinaya, shaydaankaa ku cabsi gelinaya, waa wax been oo quraafaad saas laygu yidhi. Dena cabsidii sidii igu jirtay, maalinba maalinta ka dambeysa waan cabsanayay, cabsiin bay igu socotay, cabsiin bay igu socotay. Dena wiigan oo dhan dib baan isugu noqonayay, xataa muxaadarooyinka qaar waan daawanayo, kitaabka Masiixiga, kitaabka Masiixiga iyo kitaabka Qur-aanka waan aqaanay, labadoodaba waan akhriyay. Dena wiigan oo dhan ba way cadday diinta Islaamka inay tahay. Markii horena way cadday inay diinta wax ahay diinta Islaamka, laakiin waxaan ahaa qof xaqa ka luqsan oon waxba kala garanay.
Insha Allahu tacaala kan kale waan u gudbi doonaa sidaad iga codsanaysaan. Kan kale ayaa nadiif ah biidn illahi tacaala, oo codku nadiif yahay oo aada u sarreeya. Information fara badanna waa uu ka buuxaa oo aad si fiican u dhegeysan doontaan. Waxaad maqli doontaan shahaadateynkii oo walaalkeen uu ku dhawaaqayo. Ilaahay ha ku sugo toobadiisa. Waxay joogaan dhallinyaradan meel Africa ka mid ah. Qisada haddii aan maxaan ku rahdaa idiin soo koobo, mid ka mid a ayaa ila soo xiriiray, wuxuu la soo xiriiray, astaqfirullah, gabadha walaasheen ah. Kadibna waxay iisoo gudbisay ninka isaga informationkiisa. Dabadeedna waan la xiriiray. Alxamdulilah, kuma uusan sii daahin ilaa uu ka qaato islaamnimadii. Tawxiidkii baan meesha ugu qabtay. Codkan yarka ah ee muxuu ahaye uu qowqowda ku jirto ayaan ka duubay marka iyada ah, anoo weliba u sheegay inaan ka duubayo. Markaasi marka waxay ahayd 4 o'clock bay ahayd, xilli dambena way ahayd. Codkana ma hagaagsanayn, waan ka xumahay. Wuxuu ila wadaagay marka in ay jirto nin kale oo maaragta ay saaxiibo yihiin oo isku xirnaayeen oo joogo isaguna meel East Africa ka mid ah, oo uu doonayo in maaragtay uu la hadlay, iskuna wareersan yihiin. Ninka isagaana uu soo wacay oo ay jirto xiriiro lala soo sameeyey iyo buuq iyo dhibaato xoogaa yara taagan. Arrintii alxamdulilahi rabbilcaalamiin, ninkii kale ayay ballameen. Ninkii kale ayaa isna u yimid oo ugu yimid meeshii uu joogay. Ninkii kale oo ay wada joogaan buu isoo wacay, wuxuu yiri ninkii waa ii yimid, ninkii isaga ahaa waxa weeye waana la iisoo diray, dood dheer iyo buuqna wuuna dhex taagan yahay, waxaan kaa doonayaa bal igu kaalmee inaad la hadasho. Xamdan lilah, Ilaahay subxaana wa tacaala waa mahad ku leh. Ninkii isaga ahaa isagana waan la hadlay. Runtii dood iyo weerar iyo weerar celis waan muxuu ahay uuna dhex maray. Doodii kadibna Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu qadaray in uu shahaadateynka qabsado, islaamnimadiisii lagu dhalayna uu kusoo laabto. Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahaddaas iska leh. Wax aniga aan leeyahay iyo wax shuqul aan ku leeyahay iyo wax aan aniga muxuu ahaye galladtayda ah iyo sharaf iyo caqli aan dadka dheerahay midna kuma samayn. Ilaahay subxaana wa tacaala bay tiisa ka ahaatay. Waxaan jeclahay Ilaahay idankiis in aan clipka markuu dhammaado aan walaalaha aysan ka bixin oo ay runtii ku siiraha jiraan. Waxaan idiin soo gudbin doonaa biidn illaah sidoo kale fariin guud oo ummadda Soomaaliyeed ku socoto kadib xanuunka uu qof walbaba dareemayo ee uu ka xanuunsaday dhibka jiro biidn illaahi tacaala. Haddii inan maqal iisoo boobsiiya codka, waan boobsiinayaa biidn illah. Allahu akbar, Allahu akbar, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahu adaa mahad leh. Wuxuu ogolaaday in shahaadateynka loo qabto walaalkeen. Ilaahi subxana wa tacaala ha barakeeyo. Si fiican, si fiican baan u gartay inuu islaamo Ilaahi subxaana wa tacaala uu usoo noqdo uu ogolaaday. Idaacad baa kaa hoos hadlaysaan umalayn.
Haa, idaacadda iga yar halka hadlaysa may si
Haa, waa qof ma
Haa,
haye haye, haa walaale.
Hadda may maqashaa?
Haa, idaacadda gaabi ama demi, idaacadda gadaashaada ka hadlayso.
Hadda waan gaabiyey. Hadda markaa ka waran hadalkayga?
Waa ay maqashaa soo maa? Aad iyo aad. Insha Allahu tacaala wax yar baan rabaa inaan qisaha ku xasuusiyo. Qalbigayga aad u habi u yahay, u dareemayaa runtiina aan kugu soo ducaynayaa. Nabiyullaahi Muusa xilligiisii ayaa qiso caan ah oo muxuu ahaaye kutubta Ilaahi subxana wa tacaala ku qoray, kitaabkeena Qur-aankana aad loogu faahfaahiyey. Waxaa dhacday in niman sixroolayaal ah uu Fircoon kaashaday. Nabiyullaahi Muusana Ilaahay wuu kaashanayay. Marka ballanqaad buu u sameeyey nimankii saxarada ahaa ama saaxiriinta ahaa. Fircoon wuxuu yidhi, ninkan waa saaxir weynaaday, waxaan rabnaa inaad naga dhicisaan. Markaasuu waxay ku yidhaahdeen, haddaanu kaa dhicinno Annagu ma leenahay boos iyo lacag iyo shaqo iyo mushqaayad iyo ma leenahay? Maxay fiirinayeen? Adduunkay fiirinayeen. Markaasuu wuxuu ku yidhi, nacam, hadda wixii laga bilaabo wasaradayda iyo dadkan kaashado iyo dadkan soo dhawaysto iyo hanti wax walba waa leedihiin, ninkaan meel iga saara. Ninkuna muxuu wataa? Nin caadiya maaha, xaq buu wataa. Hanti ma wato, lacag ma wato, waxba ma siinayo. Fircoonna muxuu wataa? Hanti iyo lacag iyo jaguu wataa. Waxaa dhacday in Ilaahay subxaanahu wa tacaala tiisii bay ahayde uu Fircawn soo diro nimankii, uu yidhaahdo, haye, maanta bannaankaa laysugu soo baxay, idinkii Muuse kii raayo weeye. Nabiyullaahi Muuse wuxuu ku yidhi, idinka waxaad haysaan soo daaye. Waxay soo daadiyeen xargo iyo maaragtay wixii ay isku soo xirxireen. Nabiyullaahi Muusana ushii buu meesha ku tuuray. Ush bay wadatay, ul caadiya ma ahayn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala meeshii wuxuu ka raaciyey in ay xargihii laqlaqdo ushii. Subxaan Allah, xarig iyo ul islaqayo. Meesha ayada ahayd waxaa ka daahiray xaqii, baatilkina waa burburay. Halkaa markay marayso, suxaradii maxay sameeyeen? Isma soo taagin, hanti may doonin, adduun may raadsan, go'aan bay gaareen. Waxay yidhaahdeen, aamanaa, waanu rumaynay, birabbi Muusa wa Haaruun, Rabbiga Muuse iyo Haaruun baan rumaynay. Ogow, waa Muuse xilligiisii. Muuse wuu ka horreeyey, Haaruun waa ka horreeyeen, Nabiyullaahi Ciise way ka horreeyeen. Rabbigaas ayaan rumaynay bay yidhaahdeen. Markaasuu wuxuu yidhi, ma anoon idiin fasixin oo boqor ah oo ilaahi ah baad iska rumayseen? Markaasay waxay yidhaahdeen, waxaad doonta adigu xukun, annaga wixii aan maanta aragnay xaq bay ahaayeen, xaqna wax laguma doorsado. Nin rag una markay halkaa marayso, adduun iyo aakhiro isma garab dhige, wuxuu go'aansadaa meesha fiican. Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala go'aanka kugu siiyey adag, meeshii wanaagsanayd, hanti iyo wax walba oo laguu ballan qaado iyo $200 iyo wax la mid ahna aad u tuftay. Ilaahaasaa mahadle. Insha Allahu tacaala shahaadateynka iga daba dheh. Aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Laa ilaaha
Laa ilaaha
ila Allahu.
Ila Allahu.
Muxammadan rasuulullah.
Muxammadan rasuulullah.
Wa ashhadu.
Wa ashhadu.
Anna Ciisa calayhi salaam.
Anna Ciisa calayhi salaam.
Cabdullaahi wa rasuuluh.
Cabdullaahi wa rasuuluh.
Wa kalimatuhu alqaaha ilaa Maryam.
Wa kalimatuhu alqaaha Maryam.
Ilaa Maryam.
Ilaa Maryam.
Alxamdulilah. Fasir ayadoo af Soomaaliya iga daba dheh.
Aye.
Alle ma jiro xaq lagu caabudo.
Alle ma jiro xaq lagu caabudo.
Ilaahay maahee.
Ilaahay maahee.
Waxaan qirayaa Maxamedna.
Waxaan qirayaa Maxamedna.
Inuu yahay addoonkiisii iyo rasuulkiisii.
Inuu yahay addoonkiisii wa rasuulkiisii.
Waxaan qirayaa.
Waxaan qirayaa.
Ciisa calayhi salaam.
Ciisa calayhi salaam.
Inuu yahay nebigiisii iyo addoonkiisii.
Inuu yahay nebigiisii iyo addoonkiisii.
Iyo inuu yahay kelimadiisii uu ku tuuray Maryama calayha asalaam.
Iyo inuu yahay kelmadiisii ugu tuuray Maryama calayhi salaam.
Iyo ruux xaggiisa ka ahaatay.
Iyo ruuxadiisa ka ahaatay.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ku barakeeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ku xifdiyo. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ikhwaani fillaah, ma dhammaan. Waxaa xigi doona biidn Illaahi tacaala oon idiin sii dayn doonaa informationno aad iyo aad muhiim u ah oo ay walaalahaas ila wadaageen, anoo weliba informationada wixii private ah ama khaas ah ama dhib keeni karo ka gooyey. Magacyadooda iyo meesha ay joogaan waxba dux ah nagama raacayo. Muhiimaddu waxaa weeye in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu hanuun la doonay oo uu soo hanuuniyey, Allana doortay subxaanahu wa tacaala. Waxa weeye Allah subxaanahu wa tacaala qofka uu hanuun la doono ama uu la damco, waxa uu meesha uu doono iyo xilliguu doono usoo mariyaa. Qof aanan soo hanuuni karinna ma jiro. Walaalaha qaarkood baa jiro runtii mararka qaarkood igu soo celcelinayo, sheekhow, qof hadduu Kirishta noqdo ma soo islaami karaa? Su-aashaasi waa jawaab ka dhan, uma baahna. Dembi aanan laga toobad keeni karin Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembi kama dhigin. Qof mu'mina, qof muslina, qof kasta uu dembi ka dhaco, qof gaala oo shirki ku jiray, intaba way toobad keeni karaan. Qofka hadduu ridoobo oo islaamnimada ka noqdo, waxa weeye toobadda waa loo bandhigayaa.
Waana kadibna marka uu soo islaamo, waxa weeyaan islaamnimadiisa kama duwana dadkii kale oo horey muslimiinta u ahaa. Ikhwaani fillaah, waxaad ogaan doontaan oo aad kala soo dhex bixi doontaan meeshan oo aad maanta arki doontaan cajaa'ibta xanuunka uu leeyahay dal burburay iyo dad ubucdoodii bannaanka ay timid. Ummadda Soomaaliyeed waxa weeye qolo walbaba waxay u dhigatay shabaakadeeda, waxayna go-aan ku gaareen qolyahan hay-adaha ah oo tansiiriga ama kirishtaaniinta ah in ay iyaguna dhinacooda shabaakada ka dhigtaan, sida ay Eeraanba iyo nimanka la yidhaahdo waxa weeye Shiicaduba ay iyaguba shabaakadooda ay rabeen inay Soomaaliya u daadsadaan. Marka dhibka jiraa wuxuu yahay ummad aanan haba yaraate wax isku tashi ah iyo dhibaatada jirta heerkay gaarsiisan tahay midna aan waxba ka ogeyn. Waa imtixaan weeye, waa dhibaato weeye, runtii waana xanuun. Waxyaabaha ay ii sheegeen ood maqli doontaan waxaa ka mid ah in ay ku talagaleen in ay dadka saddex weliba u qaybiyeen. Waa qolyaha tansiiriga ah oo ay Soomaalidu hor ordayso, lacag doonka ah iyo hantida ku doonanayo, in ay dadka u qaybiyeen dhowr qolyo: mintidiin ad adag xag jiro aan loo geli karin oo dhib badan, qolyo iska caadi ah, iyo qolyo ay yidhaahdeen waa kuwa jilicsan oo ah qolyaha qaadka iyo sigaarka iska cuno, oo waxay yidhaahdeen aan diin shuqul ku lahayn oo salaad tukan. Kuwaas weeyay yidhaahdeen kuwa taargetka noo ah, kuwaas weeyay yidhahdeen kuwa aan doonayno, kuwaas waxay yidhaahdeen u saaran yahay ayay dhibicda u saaran tahay. Waxay tahay marka xaqiiqadu, anigu ima kala saarna dal, dad iyo diin. Soomaaliya waa isku ka yimid saddexdu. Waa midkay Soomaalidu tiraahdo waxa weeyaan canuga markuu dhasho, "Ilaahayow, dalkiisa, dadkiisa iyo diintiisa mid anfacaba ka yeel." Laakiin dadba waxay doonayaan inay kala qaadaan siyaabo duwan, kala duwan. May, ummadda Soomaaliya identity kale oo ay leedahay ma jiro Muslim Sunni ah aan ahayn. Wixii intaa ka duwan ani Soomaaliya uma aqaan. Insha Allah waxaan jeclahay fariin inaan gashan doono dhexdeeda, laakiin ka hor aan idiin sii daayo cajaladii qaybta hartay.
Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala xaqi kugu soo celiyey. Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala, ha kugu sugo xaqa, ha kugu hagaajiyo. Ii dhiib walaalkayga kale insha Allahu tacaala. Waan kuu soo ducaynayaa, ummadda Soomaaliyeedna waxaan rajaynayaa inay meel kasta kaaga soo ducayn doonto. Ilaahay subxaana wa tacaala bari, waan kula baryayaa insha Allahu tacaala. Waad qubaysan doontaa, dharkaagaad dhaqaysaa biidni Illaahi tacaala. Waxaad samaysaa toobadda aad keentay ha noqoto toobad dhammaystiran oo aanan la gilgili karin. Nin ragaa lama gilgilo, nin ragaa maha munaafaq ma aha.
Ilaahay waa run, anigu markii hore diintii badan shabaabsan noqonay.
Si fiican, si fiican.
Sanad iyo barbe, sanadkii barkaa dee dad horta og inaanu xaqdarro ku sugannahay oona waxaan marnaba xaq ahayn baan niyadda ku haya, laakiin dee waxa ay yidhahdo hore soo sheegto oo ahaa shilimaad.
Si fiican.
Dee ku galo lagu soo jiita, anagu walaa habeen walba oo seexdo. Waxay soo jiray beriyahan kugu soo aad ku noqon muxuu ahaa diintaan ahaa.
Allahu.
Laakiin mar walba markaas wixii waaga beriyaa haddana danta iyo waayaha fiirsho.
Si fiican.
Ayaa dee waxaan istiri dee waa adiga maanta meesha aad ogeed markii hore waxba ku haysay, maantana sidaa aad tahay noloshaada tahay isbedeshay sidaana iska, laakiin mar walba xaqa ayaa horta ka awood badan muxuu ahaa beenta iyo calaamadahan kristamka ah.
Maasha Allah, maasha Allah. Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa mahadle. Waxa Ilaahay loogu shukriyo weeye waxa meeshaan ka dhacay. Waxaad ii samaysaa insha Allahu tacaala toobadaadu Ilaahay baa adkaynayo, Ilaahay baa meeshaan wax ka wado. Wax aniga aan shuqul ku leeyahay ma aha, raganimo tay ah ma aha, adiga maxaan ku idhahdaaye ma aha, go-aankaaga iyo raganimadaada midna, waa Alla subxaanahu wa tacaala doonistiisa. Ilaahaas run aad maxaan ku idhahdaa u rumaysay, oga run sheeg wax walbood samaynayso go-aan. Maxaa yeelay runta aad maqashaa waxa weeye xaqiiqada oo qofka ku toosaa wixii uu arkayo oo uusan ka weecweecan oo runta ula muuqdo. Waxa weeye maanta qalbigaaga Ilaahay baa sugay, Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa kula soo doontay. Walaalkaana u mahad celi, Ilaahay subxaana wa tacaala kugu hanuuniyey. Jazaaka Allahu khayran. Insha Allahu tacaala ii dhiib walaalkeen insha Allah kale. Asalaamu calaykum.
Salaam.
Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku barakeeyo.
Walaalaha gadaal ka soo galay, insha Allahu tacaala waxay haddaan idin xasuusiyo, waxa weeye dhalinyaro Soomaaliyeed baa ka dambeeyey walaashan Hodan oo xayn ah in Ilaahay subxaana wa tacaala islaamka kusoo celiyey, Ilaahayna la doonay subxaanahu wa tacaala. Dhalinyarada iyaga ahaa Runtii alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, anigu ilaa saddex ayaan shahaadateynka u qabtay. Laba ka mid ah ayaan hadda meeshan waraysiga kusoo daayay. Labada ka midka ah midkood codkiisi ayaa haddeer dhexda marayo. Walaalaha, insha Allahu tacaala, share dhaha oo muxuahay gaarsiiya walaalaha kale si aad u dhegaysataan informationno muhiim ah oo ay maaragta walaaluhu bixin doonaan qaybo ka mid ah.
Allah, Ilaahay subxaana watacaala ha ku barakeeyo walaalkeen. Arrintaas uu maanta sameeyey ajar weyn baad ku leedahay. Ilaahay subxaana watacaala labadiinaba waa idin sugay. Inaad maanta tuurtaan macatabkoodii iyo shilinkoodiiba wax weyn oo weyn oo weyn bay Alla agtiisa ka tahay. Intii mu'min ahoo maqashoo dhanna way idin soo ducayn doontaa insha Allahu tacaala. Adigu ma 2 habeen ka hor bay ahayd markaan shahaadateynka aan kuu qabtay. Maantana walaalkaa waa kan. Meeshaas waxaa ku burburay shaytaankii baad uga caraysiiseen, Ilaah baad ku farax geliseen. Waxaad samaysaa walaalkaa insha Allahu tacaala sii kaalmee. Anigu wax adduun ah oo aan idiin ballan qaaday haba yaraatee ma jirto. Ilaahay subxaana watacaala baad arrintan dartii u gasheen. Ilaahay baana hodan idinka dhigi karo. Ilaahay baa subxaana watacaala xaggiisa idinka deeqayo. Nimanka iyaga ah mar dambe haba yaraatee waddadooda dhan gooya, u sheega, beri ka noqda insha Allahu tacaala. Adiguna inta ayada ah ku kab wixii aad ku darayso oo warbixin ah wixii marka hore aad ku gasheen arrinkan oo idinku qaaday iyo
Sheekha, waxaa jira, muxuu ahaay, dad aan labadaydu tashkiilinay oo harinta masiixiga ugu yeernay oo nala ballansan oo jira, yidhi, muxuu ahaay, inaan iyaga shahaadateynka loo qabto aan qaabilaan doonaynaa koox dhalinyaro ah.
Koox dhalinyaro ah oo aad islaamka kusoo celinaysaan miya?
Maya, masiixiga markii hore aan ugu baaqnay.
Ayagii marka waa inaad kansashaan oo aad tidhaahdaan islaamkiina haysta, ku kala taga meesha nadaaya.
Okay, wax markaa dembigooda imka wax dembiga kuma leeyihiin
Maya, maya, wixii hore oo dhan toobadda way goysaa. Wax alla wixii toobadda maxaan uu Ilaahay subxaana watacaala uga toobad keeno, atowbatu yajubu maa qablahaa, wixii ka horeeya way goysaa, way tirtirtaa. Maanta dad aan dembi lahayn oo kalaa tihiin, xalay dhalay baa tihiin. Wixii aad samayseen oo hore waxaad ku gudaysaan inaad tidhaahdaan dhallinyaradii been baan idiin sheegaynay, hanti baan qaadanaynay, hantidiina Ilaahay subxaana watacaala baan uga toobad keennay, hanti ma doonayno. Sidii suxaradii Fircawn ay u rumeeyeen Ilaahay baan u rumaynay, Ilaahay baan usoo noqonnay. Jago iyo hanti iyo lacag iyo dhoofitaan midna ma doonayno. Saasaad leedihiin, ma garata? May maqashaa? Taleefon kaleana soo dhex gelayay.
Kaasna waan kala fasaxaynaa oo koox dhalinyaraa oo yidhaahdeen nala suga annaga. Markii horena hanti aan ugu layiri hanti waa sineesana ku tashkiilino wax walba oo qurufada aan u isticmaalay.
Waan fahmayaa. Dhallinyaradii iyaga ahaa oo aad adduunka daraaddii u ballan qaadeen, idinkana la idiin soo ballan qaaday, waxaad keliya uun samaynaysaan Ilaahay idankiis waxa weeye toobadaas ayaa wax walbaba goynayse. Keliya waxaad samaysaan inaad dib u saxdaan khaladkii oo ah inaad tidhaahdaan war waxaanu ku jirnay annagu hantidoon bay ahaayeen, Ilaahay baan marka horeba rumaysnayn, adduun baana qaaday, arrinkaa been buu ahaa, kan noqda, kuma jirno, Ilaahay baan uga toobad keennay, Ilaahay baa qani naga yeelo, Ilaahay baa meeshaan rabna na gaarsiiyo, annagu Ilaahay baan ku noqonnay, masaajideenaan ku laabanay, ku dhaha intaa insha Allah. Marka qof walbaba asaga go-aankiisa u yaalaa markaa wixii ka dambeeya biidn Illah.
Horta waa si fiican, sheekhow.
Haa.
Ninkan isaga laysoo diray, laysoo adeegsaday oo layidhi wax alla wuxuu wadaba noqooni.
Si fiican.
Laakiin dee isagu mar walba uu ogaa xaqiiqada.
Si fiican.
Laakiin shaydaan baa ka indhatiraya.
Allahu akbar, Allahu akbar. Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala maantay dareensiiyey asagii, adigina ku soo celiyey, isagiina soo celiyey, taasoo Alla xaggiisay ka ahaatay qof.
Ikhwaani fillah, walaalaha gadaal ka soo galay waxaan xusuusinayaa mar kale, waa barnaamijka Daaci Show aada live ugu jirtaan. Waxaan idin maqashiiyey amaan ka hadlay sida ciwaanka aad ku aragteenna, waxa weeye tobaneeyo ku dhowaad baa Ilaahay subxaana wa tacaala uu kusoo hanuuniyey, islaamka dib ugu soo celiyey walaasheen Hodan kadib. Dadka iyaga ah qayb ka mid ah oo aan ka qabtay cod kadib markay ii fasaxeen in aan sii daayo ayaan waxaan soo deynayaa ama aan idin maqashiiyey walaalahaas iyaga ah ayagoo shahaadateynka qabsanayo ama bixinayo information muhiim u ah dadka Soomaaliyeed in ay war ka hayaan arrinkaa isaga ah, kaasoo ah inay ummadda Soomaaliyeed ogaato in dalkeedii, diinteedii iyo sidoo kale dadkiiba dayac uu ku jiro.
Wixii waxgarad ah unbaa wax loo sheegaa, qalbi dhintay iyo dad baabaa wax looma sheego. Haddii maanta qof damiirka uu ka ooyayo, ummadda Soomaaliyeed waa inay damiirka ka oydo. Ummad kale inaan annagu xagxaganno ama wax ka sheegno maba lihin annagu. Ummadda Soomaaliyeed dhammaan waa gun. Wax gunnimada naga saari karo oo aan ahayn in aan annagu xaqiiqsanno inaan gunownay, kadibna Ilaahay subxaana wa tacaala inta u noqonno aan dib u saxno khaladyadii aan samaynay ee u horreyso qabyaaladda aan isku laynay, waa muhiim. Ikhwaani fillaah, informationka intaa haray ayaan jeclahay inaan idiin sii daayo si walaalaha bal aad u maqashaan informationada ay bixinayaan.
Tiisa kama ahaanin keliya. Waxaad samaysaan labadiinuba hadda waxaa u saaran WhatsAppkiisa saliibka u saaran ama istilaabta ha ka dejiyo, ha cilaansado toobadiisa, ayaga dhexdooda ha u sheego, ha yidhaahdo meeshiina dambena kuma jiro, warkiinana kuma jiro, xarigooda ha gooyo. Maxaa yeelay toobadda dhammayska tiran waxa weeye midda uu qofka wixii uu hore uu ku jirayna uu ka soo dhex baxo oo uu isku dayo inuu ka shallaayo, kadibna uu go'aansado inuusan dib ugu laaban. Taasaa toobada nasuuxa ah. Saddexdaas shardi bay wadataa. Xaq bini aadam hadduu watana waa inuu reeba oo celiyaa. Marka waxaad samaysaan insha Allahu labadiinaba hadda wixii ka dambeeya wixii aad horay u hadlayseen hagaajiya, meelihii aad gasheen oo idil jara, nimankii oo dhan go'aan cadsiiya, isku tallaabta iyo waxyaabaha meelaha idinkugu jiro ka saara biidni Illahi tacaala. Xaladhalay baa tihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala mustaqbal ifayo adduun iyo aakhira uu idin siinayaa. Adduunkana ogow, arrintu waa iska shaksi weeye. Qof walbana wuxuu helayo Alla agtiisay taallaa. Qof walbaba adduunka hanti hadduu heli doono iyo hadduu faqiirnimo ku dhiman doono iyo hadduu dharag muxuu ahaaye adduunka ku noolaan doono, intaba Ilaahay baa qoray. Wax yar wax yar waxaad ii dhammaystirtaa qisadan, qaabkan ah, wadadan muxuu ahaaye lacagta ah, dhoofitaan iyo lacag bay ballan qaadaan, soo maaha?
Haa, way dhalinyarada, weliba dhalinyarada beenta, dhalinyarada qasab. Dhalinyarada waxa ugu horeysa ee loogu yeedhaa waa waxa weeye lacagta. Lacag baa loogu yeedhayaa, waxaa la oranayaa basaboor Soomaali baa loo sameeyaa, kadibna waxaa looga doodaa maxaa ahayde kiniisadahaas dibadaha ku yaalla u doodayo, deedna oranaya ay oranaya wadi kaxaynaya.
Subxaan Allah, subxaan Allah. Waa waxaa aad iyo aad runtii looga xumaado oo dhib badan weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala baase makrigooda og. Waxa weeye wamakaruu makran wamakarnaa makran wallahu khayrulmaakiriin weeye. Waxa ay samaynayaan Ilahay baa kusoo celinayo. Ilaahay subxaana wa tacaala hantidooda khasaarinayo. Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda sugayo.
Waxaa u qoondaysan dadka aan tukan ee bilaa salaada, yani jawiga isticmaalo qaadka, in waxba haysan, dadkaasoo dhan inay ku fidiyaan oo ay Soomaaliya oo dhan shii Hargeysaba ku yeeshaan, muxuu ahaaye, dad masiixiyiin oo tira iyo goobo lagu caabudo.
Subxaan Allah. Subxaan Allah, waa sidaas weeye. Biidn Illahi tacaala saasay noo tahay. Allah idin barakeeyo, waa idin fasaxayaa biidn Illahi tacaala. Saasay noo tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Ikhwaanii wa akhwaatii fillaah, jazaakum Allahu khayran. Dhegaysigiina aad baad ugu mahadsan tihiin. Waxaad dhegaysateen oo aad maqlayseen dhallinyaradii Soomaaliyeed ee lagu khalday hantida iyo dhoofitaanka, markhaati kacoodii kadib markii ay shahaadateynka qabsadeen kana soo noqdeen hodan kadib tobaneeya Ilaah soo hanuuniyey. Barnaamijkan iskugu nimid kaasuu ahaa. Waxaan jeclahay saddex qodob oo ah fariin ummadda Soomaaliyeed oo damiirka ka xanuunsan oo damiirka uu gaaray runtii xanuunka aadka u weyn, dhibkan ila dareemayso, in aan u gudbiyo dhammaan guud ahaan. Fariintan guuda ummadda Soomaaliyeed ee muslimka aan u gudbinaya waxay tahay: kow, waxaan u arkaa in diinta, dalka iyo dadka Soomaaliyeed in ay mid yihiin, waana saddex aan la kala qaadi karin. Waa sida loo yidhaahdo canuga marka uu dhasho, Ilaahay ha ka dhigo mid dalkiisa, diintiisa iyo dadkiisaba anfaco. Sidaas awgeed baan fariin u dirayaa qof kasta oo damiir leh oo Soomaaliyeed, khaasatan kuwa ay taladu ka go'do. Kow, qabyaaladii wayna gumaysay. Heer waxaan gaarnay haddii lagu yidhaahdo xaggeed ka timid ama ka soo jeedaa aad ku dhici weydo inaad tidhaahdo Soomaali baan ahay. Laba, arrintaas waxay sababtay in aan samaysanno dowlad beeleedyo iyo xuduud beeleedyo been ah ee tabar iyo raganimo midna aan lahayn ay isaga dhiciso cadowgeeda bannaanka ah. Laba, ciidamada shisheeye dowlad nooma dhisayaan, dullina nagama bixin doonaan. Waa in aan ku talagalnaa haddii damiir jiro in ay dadka shisheeye ee qoriga ummadda Soomaaliyeed ku dhexaysto doonayana in ay nagu wadaan ayagu ajandayaal loo soo diray, tala aan ka yeelanaa oo laga saaro Ama time table loo yeelo. Saddex, qarax, qurgooyo iyo qax dowlad Islaam ah laguma gaari doono. Waa saan anigu qabo. Qarax, qurgooyo iyo qaxin dowlad Islaam ah laguma dhalin doono, lagumana gaari doono. Ee dadkan dhibban, qaxayo oo daalay, fadlan daawo ha loo doono. Waa farriintaan dirayo. Damiirkayga kolley middaas intaasaan ka helay markii aan xanuunka la wadaagay ummadda Soomaaliyeed ee aniga idila mid ah. Farrintaydu waa middaas, waa intaas inta aan dareemayan isleeyahay in badanoo Soomaaliyeed ee walaalo ah way kula dareemayaan. Haddaan sidaan kusii jirnana, waxaan anigu isleeyahay dhulkan ummad kale oo loo qoondeeyey unbaa qaadan doonto. Ma Etoobiya, ma Kenya, ma Uganda, ma aqaan. Ikhwaani fillaah, oo dhallinyarada dhiban, dadka muxuu ahaaye aada arkaysaan ee loo ballan qaadaya dhoofka, dalka ay ka cararayaan iyo dadkay ka cararayaan sababaha ku kalifaya kuwaasaa u waaweyn. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin xifdiyo. Barnaamijkeenna Daaci Show, haddii uusan like kuu saarnayn, like saar. Daaci macnaheedu waxaa weeye u yeere, showna waa barnaamij, waa laba erey oo laisku kabay. Ma aha walaalaha qaarkood siday magaca uga sasayaan ee Daacish ah, waa Daaci iyo Show. Sidoo kale soo jeediyaha oo aniga ah barnaamijka iyo waxa weeye founderkiisa, waxaan ku noolahay dalka Maraykanka. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin siiyo iimaan iyo taqwo dheeri ah. Ilaahay subxaana wa tacaala annagoo dhan noo kaso inuu naga yeelo kuwa dadka hanuuni, ayaga hanuunsan, ummadda kalena uu kusoo hanuuniyo. Ilaahay subxana wa tacala ha idin barakeeyo. Baaraka Allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Daqiiqado baan ka gaarsiinayaa, labo iyo saddex commenti haddaan akhrin karo. Ma awoodo inaan commentiyada wada akhriyo, marka iga raalli ahaada haddii fariimo muhiim ay ku jiraan inaan ka jawaabo. Aamiin, aamiin ayaan leeyahay. Sidoo kale aamiin ya Allah, aamiin, aamiin baa socoto. Aamiintaan anigana dhinac ka wadaa iyo liketa garweeye. Farta Carabiga aad bay u yaryar tahay, am sorry, waa da malaha iga daba timid, si fiican uma akrin karo, marka iga raalli oo walaalka Carabiga kusoo qoray. Marxaban, marxaban bisalam ya sheekh, marxaban bika adiguna, asalaamu calayk. Waayahay, jazaaka Allahu khayran. Waa sidoo kale akhi, adiguna sidoo kale Ilahi subxana wa tacala ha ku barakeeyo. Soomaali ayaa le dhulka, I know. Anagu dhulka Ilaahay subxaana wa tacaala nabad ha nooga dhigo, annagoo dhan inaan ku noqono, inteena dibadda joogta, inta dalka joogtana ay nabad ay ku xasisho Ilahay ha siiyo. Allahuma aamiin. Ilahay ha ku barakeeyo sidoo kale. Marka Ilahay idinkiis waa idin fasaxaya. Allah idin barakeeyo, jazakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.